Xamdi, aabba aw?
Ya.
Aabe.
Xaguu yaalaa?
Ya.
Xagga.
Haye, ma nool yahay mise waa dhintay?
Moogi.
Raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa halkan ka dhacay xalay abbaara 5 sac iyo bar markay ahayd, Xareed Sheekh Maxamed, Allah u naxariistay, ayaa gacan ka gardaran dishay. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh ugu weyn yahay, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, markii laga soo baxo guddoomiyaha degmada Dharkeenley oo meesha goobta oo falka ka dhacay ah, gaar ahaan xaafadan Shawriga la yidhaahdo, eriyadan oo maxay ahayd oo foornada dilkaas, waxaan rajaynaynaa in wax laga qabto. Maskiinkaas waa la dilay, mooryaana dishay oo shaati dowladeed ugu jiro. Waxaan codsanaynaa oo aan ku celcelinaynaa annagoo ehlidii oo Xareed Sheekh Maxamed ah in kiiskaas wax laga qabto. Haddaan wax laga qaban, fowdadu intaan way ka badanaysaa, ummadda dilkeeda waa sahlanaanayaa. Waxaan ka codsanaynaa oo kun jeer aan ka codsanaynaa, gaar ahaan dadka eeriyadan jooga oo dowladda u qaabilsan amniga, oo waaxda amniga ay ku jirto, guddoomiyaha degmada iyo kulligood, waxaan ka codsanaynaa in kiiskaas si degdeg eh wax looga qabto. Ehlidan meeshan wada joogta oo dhan maanta waxay meesha u joogaan baroordiiq ay u yihiin dulmigaas oo si cad loo geystay walaalkanaga oo ahaa qaali oo nin maskiin ah, xamaasho oo ciyaalkiisa u shaqaysta ahay, oo maanta aqoon fara badan ka tegey. In dilkaas oo dulmigaas wax laga qabto ayaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed. Ilaahay waa ku roon yahay, arrintaas si degdeg ah wax looga qabto, gaar ahaan dadka amnigan oo eeriyadan ka shaqaynayna si gaar ahaan ayay khusaysaa. Waxaan ka codsanaynaa in arrintaas tallaabo cad ay ka qaadaan. Mana aasayno, frinteeru ku jiraya insha Allahu tacaala ilaa ninkaas aan xaqiisa aan ka helno. Ma aasi doono insha Allah, frinteeru ku jiraya, wuu noo yaalaya ilaa xaqaas aan ka helno. Waan raadinaynaa Ilaahay idinkiisa. Amniga xaafadda si gaar ahaan waxay u khusaysaa in arrintaas ay wax ka qabtaan.
May, amniga ahaan xaafadan ka waran?
Amniga xaafadan haddii waad garan kartaa, amni hadda shalay inta lagu dilay nin maskiina lagu dilay, amnigiis isweydiin ma laha inuu fara ka baxay, cid maxay aysan ogeyn ma laha. Marka qolada amniga khusayso gaar ahaan waxaan leenahay arrintaas wax ka qabteen.
Waa mahadsantahay. Haye.
Waxaa dilay askar ka tirsan dowladda, buliisi militare, sida xogta aan ku helnay. Intaas ayaa xanuunkaas ayaa aad noo dhibay. Marka waxaan codsanaynaa, dowladdana ka codsanaynaa, in raggaas la soo qabto oo cadaaladda la keeno si annagana aan ugu qanacno. Waxaa kaloo intaas jiro ragga oo saldhigga joogo isku dayay sameeyeen, way soo gurmadeen, wiilkay nala qaadeen, CID nala geeyeen, CID processkay nala soo mariyeen. Kadib saaka waxaan sugaynay inay noo imaato degmada laftarkeeda oo ayadana matasho, inay noo maamulka degmada noo imaado, saldhigga noo imaado, ay noo soo tacsiyeeyaan. Ma ayn dhicin. Taasna waxay na tusaysaa marka wax nagu dhacay inayna nagala murgoonin. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa, dowladdana ka codsanaynaa, ninkan gacanku dhiiglaha ah oo wiilkan dilay oon ogsoonnahayna dareensannahay in laamaha amniga qaybo ka mid a xataa inay wax ka og yihiin, ilaan warbixinta aan la soconnay iyo laxalay aan daba soconnay, waxbaan dareemi karnaa in la soo qabto oo la caddeeyo wiilkan dadka dilay la caddeeyo.
Dareenka qoyska xaafadda maanta ka taagan ka waran?
Xaafadda dareenka maanta ka taagan lama soo koobi karo, waayo waa dhib aad weyn aad taagan. Wiilka dhintay wuxuu ka tagay afar carruura iyo xaas oon cidana u maqnayn, ceelna u qodnayn, oo asiga aabbu ahaa. Waxaa kaloo sii haya wiilkan cido badan oo maaragtay sidoo kale agoon leh oo danyar leh, masaakiin leh ayuu wax ka hay. Sidaas darteed marka waxaan codsanaynaa inaan cadaalad helno.
Waa mahadsantahay. Haye.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.